Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meeshaan waxaa weeye xaruntii dadamiska iyo talis maaragtay dadkii shacabka meesha ay deganaayeen. Maanta waxaa ka dhacay fal argagixisa oo fool xun oo aan sharciyadda boos ka haysan. Nin la yidhaha Taliya Farax oo Haramcadka madax u ah ayaa wuxuu weerar ku soo qaaday ceel biyo meeshaas ay dadku ka cabaan. Ninkii waardiyaha ka ahaa oo la yidhaahdo Daahir Dhagoole ayuu ku dilay. Markuu dilay kabacdina waardiyihii qoragii uu meesha ku waardiynahana waa ka qaatay. Nin kaloo waardiye la'ahaana asagana qoragiibuu ka qaatay. Xabadaha keligood ayaa riday, ayagaa xabadaha xaggooda kama dhicin. Hadda waxaan arki jirnay qof la dacweeyo, hadduu dembi galo maxkamad la geeyo, looyar uu qabsado, dood la geliyo, gal loo xareeyo. Sidaas si bareeraa ayuu ninkaas intuu qoragii iyo sharcigii isku soo qaatuu ninkaa meeshu ku dilay. Hadda waxaan ka rabnaa dawladda inuu qof walbaaba madax bannaan yahay, qof walbaa qofkuu raba dili karo, iyo inay Taliya Farax la soo istaajiya maxkamad ee qisaastii Daahir Dhagoole laga fuliyo, iyo ninkii uu yidhi waa isoo diro, waxaa isoo diray Taliya Sulub baa isoo diro, uu dumarka ugu sheekeeyey dadkii meesha goobjoogga ahaa. Labadaas waxaan rabnaa inay dawladdu iyo sharcigu inuu noo keeno maxkamad ayaan rabnaa, annagoo ah shacabkii iyo caa'iladii iyo dadkii qaraabada la ahaa deega Daahir Dhagoole marxuumka. Waxaanan rajaynayaa inay jawaab laga soo bixiyo. Haddaan jawaab laga soo bixinna, waxay u dhigantaa qof walbaaba qofkuu rabo waa dili karaa, qof walbaaba qofkuu rabo wuxuu rabo ku samayn karaa, qof walbaaba sharcigiisa iyo qorigiisa isku qaadan karaa. Saasay u dhigmaysaa. Waxaan is leenahay, insha Allahu tacaala, qaranka Soomaaliyeed haddii arrintaas sida ugu habboon in laga soo jawaabo ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddaan laga soo jawaabinna, waxaan u fadhiisan doonnaa go'aan degdega oo aan qaadan doonno arrintaas uga jawaabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.